Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka jiray qaar ka mid a gobollada Somaliland xanuunka shuban biyoodka, ayaa maanta mar uu telefishinka caalamiga ee Ariel TV uu waraysi khaasa uu la yeeshay agaasimaha isbitalka guud ee magaalada Boorma, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye, ayaa waxa uu ka warbixiyey xanuunka iyo halkii uu ku dambeeyey.
Xaaladda shuban biyoodkan waxaad ka idhaahdo, runtii dee kuwa waqti dheer buu soo socday, laga soo bilaabo bishii Maarch 30-keegii ilaa intaaba wuu socday. Marxalado kala duwanna wuu soo maray. Labadii bilood horese intuu oo cirka aada u kacay, uu fara badnaa, meelo badan gaadhay, oo haddana hoos soo dhacay. Haddana waqti roobka iyo dadeen oo haddana kor u kacay. Waqti imika aan ku jirno aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan odhan karay runtii wuu joogsaday ma odhan karayo, laakiin weli wuu jiraa. Dee waa number yar waxaa jira imika, qof laba, saddex, afar, shan ugu wax ka intaa ka badani iminka maalintii ma aragno. Aad buu runtii u yaraaday. Waxaan rajaay ka rajeynaysaa in igaga tago, laakiin weli ma odhan karayno waan ka baxnay. Waxaa laga yaabaa imika in haddii roobka hadduu doo haddana dib inoogu soo kaco. Hadduu roobku doo waa inuu dib inoogu soo kaco. Marka iyada laftarkeega dee waa arrin aan leenahay marka laga digtoonaado waqtiga roobkan. Dadku bajarrada ay cabayaan iyo biyaha xarada ay cabayaan, ku dabaala jijaamayo, waxaa kulley in laga digtoonaado. Haddii aanay waqtigaa roobka dib inoogu soo qon, waxaan filayaa inuu saar inuu joogsanayo, uu aada ugu dhow yahay maanta inuu joogsado. Waana markii intii uu soo bilaabay waqti ugu fiicnaa buu joogaa imika. Laakiin cabsidaan qabnay waxay roobkaa aan filayna inuu dul joogaay, hadduu doo dhulka biyo marayo, waa laga yaabaa inuu dib inoogu soo kaco. Horta geeridu waa yar tahay, sideed sagaal qof meelaha kama badna geerida inta u geeriyootay ee isbitaal ku dhimatay. Laakiin dee ilaa 2300 dad ku dhow baa soo jiiftay isbitaalka. Ilaa 2000 isbitaalka soo jiifteen. Wixii dibadaha iyo dee meelaha ku gaadhay ama ku dhintay ama ku lagu daweeyey mooyaane, isbitaalka intaa soo gaartay. Dhimashada guudna waa ilaa meel dhaweyd, ilaa meelaha sagaal bay maraysaa. Kolley annagu asa hospital diyaar baanu nahay. Dee wixii lagula tacaalayna wuu yaallaa. Waarkii aan u banaynayna weli dadkii dib ugumanaan celin, isagunba u banay, isagunba u banaan yihiin. Ama loo qofa jiifa ama saddex qofa jiifaan ama ha ka bataan, iyagunba weli diyaar u yihiin. Marka annaga sadabkayga waa diyaar, sidii aan ugu talagalnay kula tacaalay markii intii horeba. Isbitaalka mar walba wuu diyaarsan yahay. Wixii in aan u baahannahay waxa weeyaan in lagu daro nadaafadda magaalada iyo meelaha magaa ka baxsan iyo si loola tacaali lahay, looga hortagi lahaa, taaba important oo iyadan noqon doonto markaa isku duwaa gobolka in mataqaana hawsha lagala hadlo oo lagala xaalo, oo ama dee kulley baan ka galno, ka wada hadalno, si aan u diyaar garowno wixii meelaha kaga soo noqon lahaa. Lakin isbitaalku isagu mar walba waa istaamay, waa diyaarsan. Wallay wasaaraddu waxaan dee ugu baaqaynaa waxa weeyaan dee waa xanuun halis ah oo qofku si fudud ku dhiman karayo, waa wax si fudud la isugu gudbinayo, waana wax inta badan cuntada iyo afka faraha iyo inta badan waxaa afka dee laga qaaday weeyaan. Marka waxaan guda in dadku ay cunaan cuntooyinka meelaha yaale, mataqaana aan daboolnayn ee nadiiftahayna iska ilaaliyaan. Farahoogan mar walba wax cunayana farahooga dhaqaalo, saabuun ku dhaqaan, isnadiifiyaan.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.